Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza oo weji cusub yeelatay iyo argagaxa ku dhacay Yuhuudda ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Diyaarado dronis ah oo Iiraan iyo Ruushka ka yimid ayay gacanta ku dhigeen dhinaca Gaza kooxda ka dagaalamaysa ee xaqooda u diriraya ee Xamaas, waxaana arrintan ay walaac xooggan ku abuurtay Benjamin Netanyahu oo xaaladdu ay kusii xun tahay. Jimcahana soo aadanna waxay noqon doontaa maalin taariikhda u geli doonta dadka muslimiinta ah haddii sida ay doonayaan xaaladda ay u dhacdo. Maxkamadda ICJ ayaa waxay ku dhawaaqi doontaa in dembiilo dagaal uu yahay oo lasoo qabto Benjamin Netanyahu. Xogahaas iyo xogo kaleba halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Xamaas aad ay u farxeen daawadayaal kadib markii gacantooda la soo geliyey diyaarado dronis ah iyo hub kale oo casri ah oo hadda wixii ka dambeeya dagaalka ay qaadayaan cir iyo dhulba uu noqon doono. Dagaalkan daawadayaal wuxuu noqon doonaa mid ka yaabin doona Yuhuudda oo haddaba dhagaha farta gishtay, iyadoo AK iyo dabajeex iyo weliba RPG qorigan loo yaqaano ee zuuga iyo kuwa la midka ah ay ku dagaalamayaan kooxdan ka adkaan waaya 3 bilood. Bal ka waran diyaarado gantaallo xambaara oo yaryar oo cidina aysan wadin haddii ay ku dagaalamayaan? Dabcan faanoole fari kama qodna ayay noqonaysaa sheekada, waxaana dhawoobaysa hadalkii ka soo yeeray dhinaca Xamaas hoggaankooda oo ay ku dhahayeen waxaa naga go'an in aan layno dhammaan Yuhuudda ama annaga ay na laayaan, laakiin maalin kasta naguma hordilayaan, naguma hor kufsanayaan, naguma hor burburinayaan guryaheena, masaajidadeena, xaasaskeena, carruurteena ma kufsanayaan oo ma dilayaan, sidoo kalena sida ay doonaan nagama yeelanayaan. Haddaba hubkan ayaa la sheegay in Ruushiya iyo Iiraanba ay usoo gacangeliyeen dhinaca Xamaas, islamarkaana loo sii gudbin doono Xuutiyiinta iyo weliba Xisbullah oo la doonayo dagaal halaanbey ah in lagu qaado. Wararka aan helayno waxay intaasi ku darayaan in xoguhu ay sheegayaan in Xamaas ay heleen sidoo kale dhaqaale aad u badan oo ay meel walba oo dunida ka mid a suuqyada madow ay uga soo iibsan karaan hub. Dhaqaalahaasna waxay u suuragelinaysaa in ay sii laba jibaaraan dadaaladooda. Inkastoo Yuhuuddu ay dhinacna ka wadaan dadaalo ay ku doonayaan in xabadda looga joojiyo, haddana waxaa muuqanaysa in Yuhuudda fashilka haystaahay uu sii laba qarxayo, islamarkaana dhinaca kale ay leeyihiin oo ay ku goodinayaan in dagaalka ay sii wadi doonaan. Laakiin Xamaas marnaba ma laha annaga wadahadal ayaan ogolnahay, ee waxay leeyihiin dagaal waxaan ahayn daawo uma aragno. Haddaba xaaladaas iyada ooy taagan tahay ayaa muslimiinta dunida maalinimada Jimcaha ee na soo aadan waxay u noqon doontaa maalin taariikhi ah, sababtoo ah waxaa muuqanaysa in muslimiinta dunida ay isha ku hayaan maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICJ oo go'aan ka gaari doonta kiiskii ka yimid dhinaca dowladda Koonfur Afrika ee la xiriira in dembiilo dagaal loo aqoonsado Benjamin Netanyahu oo xasuuq aad u xoogan ka geystay magaalada Gaza, muddo 3 bilood ka badanna ku dilay in ka badan 25,000 oo qof oo haween iyo caruur iyo dad waayeela ay u badan yihiin, masaajido burburiyey, sidoo kalena burburiyey cisbitaallo, dadkina u diiday in ay nolol caadi ah ku noolaadaan. Haddaba maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa la filayaa in Jimcaha ay soo saarto go'aankooda la xiriira inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu joojinayo dagaalka Gaza, kadib markii Koonfur Afrika ay u gudbisay dacwad ay ku dalbanayso inay si deg deg ah loo u hakiyaan militariga Yuhuudda iyo kuwa Maraykanka howlgallada ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta, lana baari doono oo cadeymo ay South Africa geysay maxkamadda dib loo daawan doono iyagoo muuqaalo ah waxaa ka dhacay magaalada Gaza oo indhaha aan laga eegan karin, qofkii arkaana uu mooral dilaacayo, irintana uusan ceshan karin. Haddaba Koonfur Afrika waxa ay ka awood badisay waddamadii Islaamka. Ninka Koonfur Afrika haysta ma aha nin Islaama, Cyril Ramaphosa ayaa la dhahaa, laakiin ninkan dabcan Ilaahay malaa'igtiisa iyo ciidamada Ilaahay ayaa wata oo dabcan ku dhiirigelinaya in uu tallaabadan qaado isagoo Islaam aan ahayn, halka waddamadii Islaamkana ay ku dhici laayihiin xitaa inay arrintan cambaareeyaan oo ay yidhaahdaan waad qaldan tahay Benjamin Netanyahu ee dadkan xabadda aad ku ridayso ka jooji. Marka waxaa kuu soo baxaysa maxkamadan in ay laba un caddayn doonto: inay tahay maxkamad u shaqaysa Maraykan iyo Yahuud oo adduunyada mar kale aysan sumcad ku yeelan doonin.
Iyo inay noqoto maxkamadda magaca ay xambaarsan tahay ka soo baxda, adduunyadana u sheegta inay tahay maxkamad cadaalad oo si dhab ah u wajihi karta kiisaska noocan oo kale ah. Waa inay soo saartaa in dembiile uu yahay Benjamin Netanyahu. Waa inay soo saartaa in uu yahay nin ummadda in laga qabto uu yahay Benjamin Netanyahu, oo dhibaatooyin uu geystay, dhibaatooyinka uu geystayna lasii laba jibaari doono, caddeymaha lasoo bandhigi doono, dadka uu dilay sawiradooda, muuqaaladooda, guryihii ay ku jireen iyo weliba wax kasta oo caddeyna oo looga baahan karo in dadkaasi ay ahaayeen dad shacab ah oo ku noolaa dhulkaasi waa la hayaa. Marka Maraykanka iyo weliba Yahuudda dhulkooda iyagu nabad inuu yahay ayay moodaan, laakiin waxaad moodaa dhinaca kale qalqal inuu ku furan yahay oo meel ay ku harsadaan ay la'yihiin, oo mar kasta tallaabada ay qaadayaan ay tahay mid ayaga fashil usii horseedaysa. Xasuuqan ka dhacay marka waddanka Falastiin, daawadayaal, waxaa ka hadli waayey madaxdii Islaamka oo shirar isugu imaanayaan, waxaan micno lahayn ay kasoo saarayaan, halka qaarkoodna shirarkaas ay basaasaanba oo ay u basaasaan dhinaca Yahuudda. Marka marxaladaas waxay ku tusaysaa sida gebi ahaanba waddanka Koonfur Africa haddii kiiskan uu ku guulaysto muslimiinta ceeb iyo fadeexad ay u wajihi doonaan. Inta awoodda ee maanta hadli karta, inta dagaalami karta iyo inta dhiiggaasi sida xaqdarada ah lagu daadiyey maalina ka jawaabi waayey oo hal cirbad iyo hal kaniini u geen waayey dadka reer Falastiin. Marka xaaladaas, daawadayaal, muslimiinta dunida isku fikir ayay ka yihiin oo waxay leeyihiin hogaamiyaasha muslimiinta iyaga ayaaba Yuhuudda u adeegaya. Marka sidee qof aad adiga u khidmeynayso aad u dhigi kartaa dulmilo ayaad tahay, dad ayaad laysay iyo dhibaato ayaad geysatay? Mana aha wax macquula oo xilligan laga hadli karo marka xaqiiqda laga hadlo. Marxaladaas oo idilna, daawadayaal, waxay soo koobayaan marxaladda cusub ee kiiskan uu wajahayo iyo rajada ay muslimiinta dunida xilligan ka qabaan in Benjamin Netanyahu iyo Joe Biden iyo inta la shaqaynaysa dembi lagu soo oogo, dunidana ay aragto iyagoo maxkamad hortaagan oo la weydiinayo sababta ay u laayeen intaas oo shacab oo muslimiin ah oo waxba aan galabsan oo guryahooda joogay, masaajida ku jiray, suuqyada joogay, noloshooda caadiga ah watay, iyagoo aan waxba halaynina sababta loo soo weeraray ay tahay arrin dulmi cad ah. Dabcan adduunka maanta cadaalad Ilaahay agtiisa ayay taalaa, laakiin cadaalad lagama sugayo adduunka, cadaalad darrada ayaa ku badan. Waxaana dadkan reer Falastiin usoo dhawaaday nasriga oo aad moodo mar walba oo culayska uu kugu kordho in nasriga uu kusoo dhow yahay. Ilaahayna inuu culayska ka dulqaado ayaan rajaynaynaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanideen.